Magaceyga waa Yaasiin Cabdulaahi Aadan waaye. Ninka la dilay marxuumka ahna waa aabahey oo Cabdulaahi Aadan Xasan la dhahay, ku magac dheer Mijimoole. Waxaana lagu dilay degmada Afgooye, xarunta oo Baalxuseen, meesha Mukuya Daafeed oo loo yaqaano adiga hadda ay taalo Baalxuseen traffic ma waxa waaye control waaye oo hadda ciidan ay fadhiyaan control ciidan.
Waa garta. Waxaad ii sheegtaa cidda dishay iyo sababta loo dilay.
Cidda dishay hadda magaceeda oo toosan ma hayna, laakiin baaritaana lagu jiraa. Laakiin ninka dilay nin military waaye, waa la yaqaanaa la dhahay, wayna caddahay. Marka Baalmaxuseen ciidankii iyo waxaasna waa adi way sheegi diiday. Marka inay ninkaas ninka yahay ay sheegaan wax noo qabtay oo hadda oo noo oo Baalmaxuseen oo noo soo baarinay hadda waa wayne oo ciidankii oo degmada u tagnay. Degmadii marka waxaan ku aragnay lahay ateenaan meeshii. Marka ani moodka meesha uu yaala anigaa gacanteena kusoo qaadanay, xabsigaan tagnay, waa geynay. War ninkaan askariyaa soo dilay, ee askarigii soo dilay walaalayaal noo soo bandhiga, hadday noo soo qaban kartiin ee noo soo qabta, noo soo cadeeya. Markaasaa dood badan iyo buuq badan adig markay Baalxuseen waxay noo boojeeyeen, baabuur ay qaateen, meeshay tageen, mukiya tageen, meeshay kasoo laabteen, waxay dheheen ninka waa soo waynay dheheen.
Waa garta. Marka sababta loo dilay marxuumka aabbaha ahaa maxay tahay marka?
Sababta loo dilay waxay aheeday ninkan nin oo iska oo Baalxuseen kii waaye oo mechanic waaye, xoogiis ku shaqaysto waaye, weligiisba afaari iyo barnaamij iyo magala jirin. Subaxdii oo gurigiis iska kac jiri, beerahaas oo u jiinkiisa oo ku shaqaysan jiray, mechanic oo ahay. Marka asigoo subaxdii oo haddaa qalabkii birihii oo ku shaqaynaya, haddaa kiyaabooyinkii iyo kashwiitooyinka wixii oo wato mooto saarana, nin askari oo hadda military ah wuxuu ku khasbay inuu uu qaado mooto oo uu ku geey meel ciidan fadhiyaan iyuu geeyo dhahay.
Haye.
Markaasoo wuxuu dhahay aniga walaalow nin oo masaakiinaska ah oo hadda mootadan qalabaa ii saaran, mana ku deeqaysa, meelaan kaa saara male, waa ii saaraysaa waay ee meelaan kaa saara male. Sidii uu ku qasbay adiga. Markaasaa waxay isla gaartay arrintooda ilaa mukiya isla gaartay. Markaas oo qabtiyo marka xabado intuu ku dhufan karo ku dhuftiyo oo meesha dhigay.
Waaya, xogta sidee ku hesheen marka idinku in askari dowladda ka tirsan falkan uu u geystay marxuumka?
Horta meesha meel oo public waayo oo hadda dadka dhan shacabka dhan ay tuuran yihiin waayo, meel hadda oo ma aha in laab ku jira iyo nin soo dhudhuntay ma aha.
Haye.
Goob ciidanna way tahay, ciidan wuu joogay. Markay dadkii markii shacabkii meesha joogay ayaa noo cadeeyey in uu ninkan uu ahay nin oo ninka dilay uu ahay military oo ahay oo dharka dareeska oo ciidanka uu watay. Hadday ma ogi oo dareesyada nin walba iska qaadan karo, laakiin dareeska ciidanka iyo watay.
Waaya, ugu dambeyn marka maxaad codsanaysaan haddii aad tihiin ehelka marxuumka la dilay?
Aniga waxaan codsanaynaa waxaa degmada Afgooyo maamulkeeda, gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha maxkamadda iyo maamulka kale iyo taliyaha booliska in arrintaasi si degdeg ah haddii meesha ay sharci ka jirto ilaa gudoomiyaha oo gobolka hadda ama gudoomiyaha oo dowladda dhexe, waxaan ka codsanaynaa ilaa madaxweynaha in arrintaas aniga maadaama aan nahay dadkii degmada u dhashay oo haddina aan ku tiirsanayn, dadkaan ku tiirsanayna ay yihiin oo iyo amniga kanaga ballan qaaday aan la shaqaynayni. Hadday meesha ay ka jirto maxkamad cadaali eh, ninkaas nin boolis waay, nin shacab waay nama lahayo, inay si degdeg ah nagu soo saaraan oo wixii ninkaas ciqaab uu marayo aan baalmaxse ay marsiyaan aan rabnaa. Wixii xukun oo lagu samayn karo baalmaxse aan kasugeynaa, maka yeelayni mana ogolaan dooni in ninkan oo boolis oo ahay wuu ku dili oo kaa dhaqaaqi nololahay.